Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqaadir, halkaa ka daawanaysid waa Data Tech. Video wuxuu ku saabsan yahay qaybtii shanaad ee buuxinta foomka DS 260-ga. Okay, continue application dheh. Keliya kii hore kugu celinaya, hoos u soo deg, waxaa dhahdaa next, qaybta dambe u gudbaynaa. Okay, qaybtan waa previous US traveling, hore haddaa u tagtay Maraykanka iyo xogtaas ayay quseysaa. Su-aasha koowaad lagu weydiiyey waxaa: weligaa Maraykanka ma tagtay? Okay, no ayaa dhehaysa. Haddii aad tagtay, yes dheh, xogta buuxi. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey: weligaaga wax fiisa ah Maraykan ama lagu siiyey? No ayaa dhahnay anaga, maya, weligeena mana la siinin. Tan saddexaadna, weligaa ma laguu diiday fiisa Maraykan? Haddii lagu diiday, yes dheh, haddii aan lagu diidinna, no dheh. Okay, mar walba save garayso xogtaada. Su-aalahaas waa intaas. Okay, qaybta kale u gudbi doonaa oo work educationka. Okay, su-aalahan si fiican isaga fiiri. Haddii Maraykan aad tagtay, yes dheh. Haddii hore aa u joogtay ama hore lagugu diiday visa, yes dheh. Okay, qaybtan aan fiirina marka. Qaybtan waxaa waaye present work, shaqada hadda aa haysid, waxbarashadaada iyo waxyaabo ka dheeraada intaas. Okay, su-aasha koowaad lagu weydiiyey waxaa waaye: maxaa hadda qabataa ama maxaa hadda sameysaa? Okay, su-aashan annaga waxaa uga jawaabi doonaa arday, maadaama aan arday nahay. Okay, primary occupationka, hadda howsha aa qabatid maxaa waaye? Okay, haddii arday aad tahay, meeshaan boxkan arday ka dooro. Arday markaad dooratidna, xogta waa buuxin doontaa. Any option aad dooratid meeshaan ku dhex jirto waa buuxin doontaa xogtiisa. Okay, hadda arday aad dooranay, wuxuu noo sii furay boxyo kale uu noo furay. Okay, waxaa lagu dhahay "Provide the following information." Okay, informationka inaan buubuuxinaan laga rabaa. Marka waxaan dhahnay arday aan nahay. Hadda waqtigaan la taagan yahay maxaa qabataa lagu dhahay? Arday aad tahay. Haddaa arday tahay, arday ahay markaa dhahdid, xogta ardaynimadaada inaa buuxisidaa lagaa rabaa, taasna ku xisaabtan. Okay, meeshaan dib a ugu soo laabano. Su-aasha ugu horeysa oo la buuxinayo waxaa waaye present employer oo school name. School nameka ayaa gelinaysaa meeshaas. Haddii shaqo a kusoo buuxisay, boxkaas korene shaqadaa gelinaysaa. Marka hadda waxaa qabano arday waayaan dhahnay. Marka iskuulka magaciisa ayaa laga rabaa. Iskuulka wuxuu noqon karaa magaciisa iskuulka caadiga dhigatid, primaryga ama secondaryga wuxuu ahaado. Sidoo kale wuxuu noqon karaa jaamacad, haddii jaamacad ku socoto. Haddii institution kale aad dhigatidna, meesha ku buuxinaysaa. Okay, marka meeshaan waxaa ku buuxinaynaa waqti xaadirkan, maadaama arday aad dooranay boxkaas, waxaan ku buuxinaynaa meeshaan ardaynimadeenna wax caddeynayo ayaa la rabaa inaan meeshaan ku buuxino. Okay, midaasna ku xisaabsan. Okay, marka aan isla bilaawno meeshaan, qaybtaan isla bilaawno. Waxaaga marka hore soo diyaarso. Haddaa jaamacad dhiganaysa, jaamacadda magaceeda, meeshay ku taalo, waxaas dhan soo diyaarso, then si tartiiba u buuxi. Okay, hadda waxaan ku buuxinaynaa jaamacadda Somali International University oo waqtigan uu dhigto. Okay, marka xogtaada oo dhan iska soo diyaarso marka hore. Hadhowdii markaa foomka geshid, horena oga soo hadlay, foomka markaa geshid waqtigaa kugu socdo ogow, waqtigaa lagu siinayo 30 daqiiqo maybe ama 20 minute. Haddii intaas waxaa ku buuxin weyso, uu kaa xirmaya, mar kale inaad soo bilaawday noqonaysaa. Mafahant? Marka waxaa sameysaa xogtaada wixii foomka lagaaga baahan yahay oo dhan soo diyaarso, then foomkaaga hal mar iska buuxi. Waqti yaray kugu qaadanaysaa, maybe inay kugu qaadato 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inay kugu qaadato inaad foomka kala tuurtid. Mafahant? Marka hadda meeshaas waxaa ku buuxinay jaamacadda Somali International University. Meesha waxaa lagaa rabaa marka meesha ay ku taalo street addresska lagaa rabaa. Street addresska qaybtan uu hadda uu dhigto waxay ku taalaa Cabdiqaasin, kilometer 4. Okay, Cabdiqaasin ay ku taallaa, waddada Cabdiqaasin. Okay, tan labaad streetka optional waaye. Caasimadee ku taallaa? Muqdisho. Gobolka intee waaye? Banaadir. Okay, postal codeka mar walbo xasuusno, postal code ama zip code Soomaaliya ma lahan. Waxaa iska dhigi kartaa boxka intaa iska xirtid ama 252, midkii adiga ku fudud.
Waa la ogyahay Soomaaliya lahayn postal code. Marka does not apply iska dheh ama 252 isaga qor. Anaga 252 mar iska qaadanay. Marka su-aashan kale lagu weydiiyey, wax kaloo shaqa a qabatay ma jirto hadda? Yes. Hadday shaqa a qabatay, yes dheh. Haddii aadan qabanin, no dheh. Okay, haddii shaqo a qabatid, yes dheh, haddii kale no dheh. Marka meeshan waxaa lagu dhahay, haddii Maraykan aad tagtid, maxaa shaqo oo jeclaan lahayd ama maxaa shaqo oo qaban doontaa? Meeshan options badanaa kuugu jiro. Soo furo meeshan, inaa waxbarashada dhankeeda galaysid, business inaa galaysid, mafahanti? Okay, militariga inaa galaysid, natural science inaa galaysid. Waxa shaqa a Maraykan ka qaban doontid markaad tagtid maxay tahay? Su-aashaas meeshaas boxkaas fur, shaqooyinka adigaa jeceshahay geli. Okay, research, religious. Okay, marka boxkan wixii adiga markaas aa qaban doontid ku buuxi. Okay, hadda qaybtan waxaan ka xulanaynaa anaga, maadaama international relations iyo business iyo uu khuseeyo courska u qaato, ama business aa qaadanayna ama governmentiga. Hadda waxaa noo sahlan inaan business ka qaadano. Okay, governmentiga issue kale kugu noqon kartaa. Marka qaybtan waxaan ka qaadanaynaa businesska. In which occupation do you intend to work aa lagu dhahaa in the US. Marka waxaa rabta inaad ka shaqeysa markaa meeshaas tagtid dooro. Okay, continue application aan dhehaynaa. Okay, meesha ruu mar walba dib kugu soo celinaa, xasuuso. Hoos isaga soo deg, then waxaa dhahdaa qaybta kale ii gudbi. Okay, mar walba iska fiiri oo iska hubi boxyada waxaa ku buuxisay inay kuu saxsan yihiin. Haddii ay kuu saxsan yihiin, is okay. Haddii wax kaa qaldan yihiin, iska sax. Okay, kadib markaa boxyada iska hubisid, waxaa dhahaynaa next, work and education previous. Okay, su-aalahan lagu weydiiye iska fiiri. Marka waxaa lagu dhahay, were you previous employed? Okay, wax shaqaa hore usoo qabatay ma jira ama shaqaale hore ma usoo noqotay? Su-aashaas haddii shaqaale hore aa usoo noqotay, aad soo shaqaysay, yes dheh, buuxi waxyaabaha lagu weydiin doono. Yes haddaad dhahdid, su-aalaha lagu weydiin doonaa, su-aalahaas buuxi. Okay, su-aalaha lagu weydiinaya waxaa waaye employer nameka, meesha kasoo shaqeysay, maxaa la dhahay, addresskeeda, waxaas dhan lagu weydiin doonaa. Hadda wax shaqa oo horaa usoo qaban ama aa soo shaqeyna ma jirto, no ayaa ku ekeysanayna. Meesha labaad, su-aasha labaad waxaa lagu dhahay, have you attend any educational institution at the secondary level or above? Ma xaadirtay educational institution ama school ama wuxuu ahaado, ma xaadirtay secondary level iyo wax ka sarreeyo? Okay, meeshadan ku xisaabtan waa meesha hadda ku buuxin doonto dugsiga sare shahaadada inaa haysatid in kala ku caddeyn doonto waa meeshan. Wax institution ma xaadirtay ama school ma xaadirtay oo secondary level ama ka sarreeyo? Primary ma ahnayaa, secondary level, dugsi sare, dugsi sare, taas ku xisaabtan. Okay, boxkaas furo. Highest level of education completed, maxaa la dhahayay? Waxa aa haysatay ama educationka meesha ugu sareysa aad joogtid maxaa waaye? Shahaadada ugu sareysa aa haysatid, highest level of education oo complete aa dhamaysay maxaa waaye? Ma waxaa dhamaysay high school no diploma, no degree, high school diploma? High school diploma dooro meeshaas, dugsi sare haddaa haysatid. Haddii jaamacad master aad hadda dhiganaysid, bachelorna aad dhamaysay, meeshaas bachelorka ku cadday. Okay, su-aalahan lagu weydiinayo inaad buuxisidaa laga rabaa. Marka waxaa dhahday high school diploma haystaa. Okay, high school diploma haddaa haysid, waxaa lagu weydiiyey mid labaad oo ku xigto, number of education institution aa xaadirtay, meeqo school aa xaadirtay ama institutions aa xaadirtay. Okay, inta institution aa xaadirtay meeshaas inaad ku cadaysid. Haddaa laba school soo dhigatay, laba school ku cadday. Haddaa hal school soo dhigatay from primary to secondaryga, meesha ku cadday. Okay, at secondary level aa la iska rabaa meeshan, primary maba ku jirto. At secondary level oo above waay. Marka secondary levelkaaga haddii school dugsi sare laba school aa kusoo kala dhigatay, laba school ku qor meeshaas. Hal school aa ku qoran, halka school xogtiisaa buuxinayna hadda. Okay, haddaa laba ku qortid, xogta labada iskuula lagaga baahan yahay. Okay, magaca iskuulka meeshaas kor inaad ku xusid waaye, name of institution, iskuulka aad soo dhigatay, iskuulka aad soo dhigatay magaciisa ama aa xaadirtay oo diblomadaas aa ka haysatid, high school diplomaha ka haysatid. Okay waaye. Marka iskuulka magaciisa ku qornay, adresska laga raba iskuulka, street adresskiisa meeshuu ku yaalo.
Wadada uu ku yaala iskuulka. Okay, wuxuu ku yaalay institutionkan Almacaarif School, wuxuu ku yaalay Taleex uu ku yaalay. Okay, tan labaad, street address optional waaye. Cityga intuu ku yaalay Muqdisho oo statekana Banaadir waaye. Zip codeka saasaa u wadayna marka. Okay, Banaadir. Okay, postal codeka mar walbo ama 252 qaado ama does not apply iska dheh, midi ku fudud samee, sababtoo la ogyahay Soomaaliya inay lahayn wax bahalkiya. Okay, Soomaaliya meeshaan ka dooro, country or region. Okay, koorsiga aa ka baratay maxaa waaye iskuulkan? Su-aashaas lagu weydiinaa, koorsada aa ka baratay maxay tahay institutionkan? High, maxaa la dhahay, waxaa qaadanaa dhahnay secondary diploma. Okay, secondary diplomaha maxay qusaysa? Koorsooyinka qaadatay maxay ahayn? Course of study aa baratay maxay ahayn? General subject. Okay, general science waa dhihi kartaa, general subjects waa dhihi kartaa, midii kugu fudud samee adiga. Maadooyinka anaga iskuulaadkeena Soomaaliya lagu qaato waa general waaye, wax specific ma jiro. General science ama general subjects waaye oo isugu jiro, maadooyin badan isugu jiro. Okay, marka waxaa lagu weydiiyey su-aashan: degree maa qaadatay, diploma miya, ma certification ah? Waxa aa qaadatay maxay tahay? Certification waaye, sababtoo ah certification aa dhahnaa anaga, certified. Okay, shahaado anaga hadda diploma ma la dhaho iskuulaadkeena shahaadada laga bixiyo, certification ama certified saasaa lagu magac daraa. Degree hadday tahay oo bachelor aa qaadatayna waxaa dhehaysaa meeshaas degree ayaa dhehaysaa. Okay, marka certifiedka qaadanayna anaga. Okay, certifiedka markaa dhexdeed waxaa lagu weydiinayaa marka iskuulkan ama institutionkan waqtigii aa xaadirtay, date of attend from, laga bilaabo maalintii aad tagtay iskuulkan taariikhda iyo maalintii aa ka baxday. Intaasaa lagaa rabaa inaad buuxisid. Taasna ku xisaabtan iskuulkaa dugsigii sare ku dhamaysay, maalintii aad dugsigii sare bilaabaysay taariikhda waqtiga ku beegneed iyo waqtigaa dhammaynaysa iskuulkaas waqtiga aad tagtay. Isku soo duub waqtiga iskuulka aa bilowda adiga, waqtiga iskuulka aa bilowday from laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga aad dhamaysay. Okay, marka meeshaasa kugu caddaato waqtigaaga marka. Okay, meeshaan dateka ayaan buuxin doonaa, waqtiga iskuulkan, waqtiga iskuulka aan xaadirnay iyo waqtiga aan ka baxnay. 8-dii Agosto, Agostaa la furaa dugsi iskuulaadka Soomaaliya badankooda. Marka 8-dii Agosto 2011-kii. Okay, waqtiga aan ka baxnana meesha inaan ku cadeyno waay 2011-kii, 8-da Agosto 2011-kii waa markii iskuulkaas xaadiritaankiisa aa bilowday. Okay, iskuulka hadda kusoo cadaysay waqtiga xaadiritaankiisa bilowday iyo waqtiga aa ka baxday, meeshaasaa ku cadaynaysa. Okay, qeybtanna waxaan ku cadeyneynaa waqtigii iskuulka aan ka baxnay ama shahaadadaas aan qaadanay ugu dambeysay iskuulka, maalinta ugu dambeysay inaad meesha ku cadaysid waa ka baxday iskuulkaas aa ka qalin jabisay. Okay, 22-dii iskuulaadka badankoodana waxay xirmaan bisha, maxaa la dhahaye, May ayay xirmaan 2018-kii. Okay, 2011-kii waxaa diray iskuulkan ilaa iyo 2018-kii. Okay, qaybta kale noo gudbi, waxaan dhahaynaa continue application. Okay, qaybta kale u gudbaynaa, aan isla buuxinaynaa oo additionalka ah. Mar walba xogtaada save gareyso si hadhoodii haddii internetka uu ka xumaado ama waxay kugu dhacaan meesheeda aa uga sii wadatid. Okay, qaybta xigta noo gudbi. Okay, qaybta additional waa su-aala lagu weydiin doonaa. Su-aasha koowaad lagu weydiiyey waxaa waaye: ma u safartay waddan ama gobol 5-tii sane u dambeysay? Wax safara ma gashay ama gobol ah u safartay waddankaaga ka mid ah ama waddan waddankaaga ahayn? Haddaa u safartay, yes dheh, safarkaaga meesha ku caddeeya. Haddii kale baasaboorkaaga oo fiisooyin ay saaran yihiin maalinta la tagtid waxaa waaye problemka maalintaas u qabsan doonaa. Marka haddii safara aa gashay, Yes dheh, safarada aa gashay meesha ku cadday. Haddii aadan galinna, ma galin dheh. Okay, su-aasha labaad lagu weydiiyey waxaa waaye military, wax military ma u shaqeysay? Have you ever served in the military? Okay, no iskale taasne. Haddii military aa la shaqeysa oo dowladda iyo militariga aa la shaqeysayna, waxaa dhahdaa yes. Okay, su-aashan kale lagu weydiiyey, organizationska iyo socialka iyo dadkaas iyo professionalska, wax organization ama socialka ku saabsan ma kasoo shaqeysay weli? Okay, ama adigu maran karaysa ma laheed? Su-aashaas no iska dhahnay. Tan kalena waxay noqonaysaa, do you have any specialized, wax adi oo special skill ah u leedahay ma jirtaa? Nuclearka, biologyga, chemistryga, waxyaabahaas experience ma u leedahay? Haddaa u leedahay, yes dheh, haddii kale no. No ayaa dhahnaa anaga, waxaas wax shaqadeena ma ahan. Su-aashan kale no iska dheh. Have you ever been member, been involved, waxyaaba groups iyaga ay yaqaanaan waaye, marka no iska dheh taasne. Su-aashan kale lagu weydiiyey waxaa waaye, ma ku hadli kartaa mana qori kartaa luqadaada hooyo ahayn? Luqadaada hooyo marka laga soo tago, luqad kale oo ku hadli kartid ma jirtaa aadna akhrin kartid? Okay, can you speak and or read language other than your native language? Marka haddii luqad kale aa ku hadli kartid aana, maxaa la dhahayay, akhrin kartid, meeshaan ku cadday luqadaha ku hadli kartid aada akhrin kartid. Okay, yes dhe meeshaas, sababtoo ah luqadda Soomaaliga wax ka baxsan inaad taqaanid waaye, sababtoo ah waxaa buuxinaysaa form Maraykan aa ku aadi doontid. Marka haddii luqad kale aada ku hadlin, xoogaa problem ah culeysa kugu noqon doontaa. Macnaheeda maa in laguu diidi doono fiisaha, laakiin waxaa waaye caqabad kale kugu noqon doonta. Ingiriiska waxaa waaye wax waa lagu soo wada bartay dugsiga sare, dugsiga dhexe, ahayn dugsiyadeen dhan, iskuulaadkeen dhan waxaa waaye luqadda Ingiriiska ku baxaan. Okay, maadaama hadda Soomaaliya laga dhigay, laakiin badankooda Ingiriis waa dugsiga sare. Marka meeshaan waxaan ku buuxinaynaa Ingiriis iyo Carabi, oo Carabigana waa from dugsi ilaa iyo qofkii macluumaadka luqadda bartay ama, maxaa la dhahay, iskuulka loogu soo dhigay. Carabigana waa akhrin karnaa, Ingiriiskana waa akhrin karnaa, xoogaana waa ku hadli kartaa. Taas waxaa waaye qof walba sameynaa insha Allah. Marka meeshaasaa ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum.